Yaalo beerara ku yaalo xoolaa, waxaas waa wax kale maaha. Dad ugu badanna ayaga waaye. Hadday awood yeeshtaan in xukunka ayaga ahaa, macnaha shanta oo boqor oo Soomaali soo marta ayaga ahaayeen, boqortooyadii Soomaaliya ayaga ahaayeen. Marka dadkan waxay leeyihiin hadda fursada haysatiin, madaxa aad u istaagi karaysiin, laakiin mar hadday kor usoo kacaan bis waa meeshiina u laabanaysiin ama RC imaanaya. Ayaga sidai aaminsan yihiin waay. Horta meeshooda waa u laabanayan, wayna ku khasban yihiin.
Waay, sug marka.
Yani guri ay
Sug marka, ciidda in Muqdisho lasoo galo oo la qabsado yaa fashiliyey?
Horta wax macnaa waxaa fashiliyey kuwaana fashiliyeen dagaalkan oo Beedhow lagu qaadi aa fashiliyey.
Ha, qaabkuu ku fashiliyey?
Wuxuu ku fashilmay ebel way ku midaysnaayeen, laakiin sheekada markay bedeleen oo dadkan ay tashteen, waxay naqat macnaa midnimadii in lagu kala tago. Marka waxay rabeen dadkan Shabeellada Dhexe inay soo sifeeyaan, inay soo xaaqaan ilaa ay ka imaadaan macnaa ex control Balcad sida xoog leh, kadib dhinaca Afgooye inay kasoo galaan. Nimankaana diiday. Marka labada dhinacaan ugu imaanayna dheheen ee nimankaan mana haystaan, maya, mana dhaafayo.
Ha, heshiiska wuxuu ahaa Shabaab oo wada jirta Shabeellada Dhexe in lasoo sifeeyo, Balcad ay soo istaagaan iridda ee Muqdisho, kadibna dhanka Afgooye in loo soo wareegto, Xamar labada jid laga soo galo. Laakiin Habar Gidir baa waxay tiri Shabaabkooda Baydhabaan qabanaynaa, sabab nimankan haddaan Xamar galno gadaalay nooga imaanayaan, inama cafinayaan. Iyo Shabaab oo dhahay macnihi baayacaan la galnay, inama taabanayaan, waa isnabadgelinaynaa ee Xamarteenna sidaa aan ku qabsanno. Iyo maya, Baydhabaan weeraraynaa. Sidaasuu ku fashilmay marka in Xamar la qabsado.
Taasoo ku fashilmay, laakiin waxaa arrin waxaa jirtay horta kow Abgaalaa loola baayactami, khaasatan kuwan oo Macawisleyda la yiraahdo. 70% waxay ku biireen Yuusuf ku dugta, ma fahan? 70%.
Haye.
Macawisley waxay ballan qaaday Xashe Maxamuud meesha inay ka tuurayaan.
Macawisley waxay ballan qaadeen Xasan in meesha laga tuuro.
In meesha laga tuuro, afka ciid in loo geliyo.
Kow.
Waxay dhahay aniga marduuf jaalaan u dhimanaynaa, asigana gabdhihiisi xilala u dhiibin, fahan?
Haye.
Wiilkiisna Turkiga wax ku dilaa, malaayiin dollar oo ka dhiibaa badbaadin. Anagana wuxuun leeyahay Shabaab meeshaa laga xoreeyo. Shabaab wuxuu yidhi Abgaal waaye, Soomaali waaye, Muslim waaye, ma fahan? Asigana madaxtooyadoo faahfaahan jeesana, maalin walba diyaaraduu koraa. Marka dadka xogoo maskaxdooda waa usoo laabatay, ma fahan?
Waay, marka
Marka waxay dhaheen horta kow
Ku soco.
Markii la dhaho ninkan gurigaagaaba aaba macnaha aa la xoreeyey, marka adiga dowlad meesha ma ka naqi kartaa, oday ma ka naqi kartaa, ma tali kartaa? Gurigaagaaba xoog lagu haystaa ama gurigaagaa lagaa xoreeyey. Marka asigaa la rabay in la banjariyo, kadib in loola baayactamo maamul goboleedyada. Lafta Garaac ma u soconin, mana rabayn.
Sug marka, qaabkee?
Xataa amnigan cadaalada uu sameynayo waa laga xumaay.
Sug, sug, qaabkee Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in meesha looga tuuro? Qaabkee loo bajari rabay? Ii sheeg.
Macnaha asiga Abgaal soo maa?
Ha.
Maxkamadda Abgaal haysto, kan ugu sarreeya maxaa la nabad sugidda Abgaal waaye, ka maxaa la military Odawaa Abgaal waaye. Marka Shabeellada hoos dhan ayagaa dega soo maa? Shabeellada dhaxan dhee. Meeshaas tan haddii laga soo nadiifiyo, dadka maxay leeyihiin meesha caalamka maxay leeyihiin? Adigaa u talisaa marka gurigaagaa aad tali ka tali weysiye. Marka meesha waxay noqonay mogtahay hogaami kooxeed, macnaa dowlad sheeganayso.
Okay, marka Xasan Sheekh Xasan Sheekh inay banjariyaan, sidaas ay ku banjariyaan ay rabeen kow.
Meeshii aa u dhalatay.
Ee Xamar marka inay soo galaan qorshe Xamar inay soo galaan qorshaha ma aha marka markay banjarinayaan.
Kow, dowladda inay banjariyaan. Ha, kow Xasan Sheekh Maxamuud inay banjariyaan ee meesha caalamka inay tusaan ninkan inuu waxba ahaynin, mafahan? Inay tusaan kadib markoo banjaro oo madaxtooyada ay qabsadaan.
Madaxtooyada inay qabsadaan miyaa qorshuu yahay uu ahaa?
Ha, macnaa ninkan markii la banjariyo muxuu ku banjaraa? Markii dhulkiis dhan lasoo qabto oo lasoo dhameeyo, adoo meesha ka tag liin waa carara, diyaaradoo qaadana waa carara, asoo hal xabad lagu rido.
Kow.
Meesha markuu ka cararo, meesha yaa usoo haray marka?
Shabaab imaanayso. Sidii Taalibaan oo kale ama Suuriya oo kale.
Shabaab u saaray. Sax.
Marka mid walba, state walba wuxuu qadsoon yahay, maamul goboleed walbo inay Shabaab hoos imaadaan ee la baayactamaan.
Ha, marka iyagu marka hore Xasan inay banjariyaan bay rabeen ee Abgaal baayaca ay ula galeen macawisleyda 70%. Kadibna macawisleydii markay hadda la wareegeen, markaas kadib Baydhabo inaan xabad lagu ridin ee maamul goboleed kasta ay dhahaan aan heshiino, baayaca aan galno. Ma saasaa qorshuhu?
Odayaasha oo Raxweynaha kuwa laga bilaabo way ogolaadeen, kuwan kalena waa u socdi, kuwa oo Xawaadle lagu gaara ayagana qaara ogolaaday inaa ninkan oo Cali Jeeta la yiraahdo oo ay qabi waayaan inay ayaga ay qabtaan, ma fahanti?
Ko.
Saasay ahayd qorshaha, laakiin waxaa hadda waxay weli way wadaan, laakiin ayaga hadda Abgaal yar macna kuwan waxay rabaan Habargidir ee hadda diiradda saareen.
Marka
Waxna xoogo waxay rabaan inay kala Habargidirtan inay ka saaraan Shabaab dhexdiisa.
Marka Shabaabkii Habargidir macnihii way banjariyeen hadda, macnihii qorshihii Shabaab Habargidiraa fashilisay, Baydhaba ay weerar ku qaadeen aan la isku ogeyn. Marka Shabaab hadda waxay rabaan Habargidir inay diiradda saaraan miya?
Habargidiray rabaan inay meel saaraan, laakiin arrintiina way adag tahay. Koley ayagaa og say yeeli doonaan, ma fahan?
Haye.
Aniga 3 sano ka hor waxaa lii sheegay Shabaabta la sheegaya dhan Habargidir inay yihiin. Ani xataa taas ma aaminsanin, laakiin haddaan ogaaday, lan markii ani hadalka aan dhegeysadaa oo maalin walba aan maqlayo, tusaaloo kale hadda dadka oo aa wareysanaysi aan marab inaan kusoo waco, hadallo badan ayaa soo dhex baxay, ma fahan? Marka xalka dhan Soomaaliya waxaan ogaaday Habargidir, ama Shabaab ha ahaado ama dowladda ha ahaado. Soomaaliya meeshay ka bilaabato Raas Kamboli ilaa Raas Caseer, dhibka waxa wada Habargidir waaye iyo qabaa'ilada kale oo gaashaan laga dhigto. Ayaga haddaan laiska qabanin, Soomaaliya weligeed ma toosayso, daawana ma loo helayo.
Waay.
Sheeqooda iyo shaydaankooda, laana mid ka fiican ayaga xataa sheeqooda awood ma laha in la garab istaago baahan yahay. Waxaaba ka fahmi kartaa Afgooye isbaarada taali Sheekh Boqolsoon yoo ahay, ayagu mu dhalanno.
Nacam.
Ya.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaya, ha.
Boqolsoon ninka ugu horeeyay dhahaan khawaarij waa takfiir waa Boqolsoon oo ay mugtahay. Shabaab waagaas ma jirto, maxaakim ma jirto.
Maya.
Ya.
Maya.
Waxaa xaaraan waa uu yidhi Shabaab ma jirin. Culummada xataa waa la weydi karaa kuwan salafiyiinta ah, maxaad u taqaaneen Boqolsoon? Khawaarij waaye dhehen. Had Sheekha Xasaan la yiraahdo wuxuu yidhi kursiga gaal meyno, macnaha Cabdullahi Yusuf gaal meyno, kursigaa gaal lahaa, asigana khawaarij waa layidhi. Qofkiiba caalimkii oo sax eh maarata oo saadiq ah oo rabbaani ah khawaarijay ku tilmaamaya.
Marka macnihii Shabaab hadda waxay leeyihin marka Habargidiray waana fashilinaysaan, marka waa inaan iska kii qabannaa.
Haa, nimankan dhilqoo kale waaye. Haa, dhilqoo kale waa nashqada adile ayale dejinayo, ayale sarkaal naqanayo, ayale wax naqanayo, meel walba ayaga hadday wax ka naqanayn, kii wax naqadana inay ku shaqaystaanay rabaan, sidii oo sheegoo kale. Hadduu asiga aniga noo shaqaynayn waa khaarijinaynaa wa. Tusaale kale Mukhtaar Rowe inay ku shaqaystaanay rabeen, wuu diiday, markaas helfee u qaadeen.
Waay, su-aal aan ku weydiiye marka, ee Abgaal baayacada way qaateen sooman macawisleyda?
Mar horay qaateen. Hadday qaada leheen meesha ma la qabsa leheen, furmahana ma kasoo bixi leheen, ma fahan?
Ilaan heshiisay qaateen.
Geelna uma qali leheen.
Shabaabay la heshiiyeen Abgaal already iyagu.
70% qaar yaraa jira oo weli hogaami kooxeednimo rabo, iyo qaar naftooda u baqay, iyo qaar hadda raba inay soo abaabulaan, laakiin awood ma lahan. Kuwaana waxay rabaan ninkan oo Shuuta la yiraahdo iyo meeluu ku badbaada meesta, asigan waa og yahay ama meeshuu ka tagaa ya. Waa og yahay in la cafinayn, xataa haddoo dhaho xataa maarag waan toobad keena ma ogolaanayo.
Shuuta?
Shuuta.
Sabab?
Laanna waxaa dad badan oo Shabaab ahayn oo tiirka geey oo dad oo dil toogash oo macnaha ku xakuman oo ku bedeli.
Dadaan Shabaab ahaynuu Shabaab ahaan u dilay.
Haa, marka dadkaas ma cafinayaan, dadkaas way soo dacwoonayaan. Ninkan waxay leeyihiin iniga haddii cafiseen oo Ilaahay xaggiis laga cafiyey, anaga dhiiggeenaan rabnaa. Wiilal waxaa jiraan oo iska xiranaa jira, gabdho meesha oo lagu kufsadayaa jira xabsiga dhexdiisa oo waxba aan galabsan. Waa arkaysa gabdho Raxweyn oo la dhahay niman Shabaabaa nin qabo. Haddii nin Shabaab uu qabo, kuwiis muxuu soo qabo? Waa Abgaalka macnaa naagta ninkii guursada maa loo qabanaa? Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Eh, Wiilkaagaa naqon karo, walaalkaagaa naqon karo, aabbahaagaa naqon karo. Maxkamad ma soo saare? Marka kuwaas maku cafinaya? Xataa Shabaab hadday ku cafiyaan.
Waayahay, arrintu way culus tahay. Marka macnihii Abgaalka hadda macnihii furimaha ka soo baxay 70% marka dadkoodu Cabdiwabiir baa ka dhab ah.
Arrin kalean kuu sheegaa.
Haye.
Hadde kan Shuuta la yiraahdo horta wuxuu isleeyahay qabiilkaaga ku badbaadinaya, ma fahanti? Ama kan kugu dhow kaasa kow kow ka siinayo, ma fahanti? Kan istaafkiisaaba dilayo. Taasaan sheegaa. Taasi wuxuu meel dheer wax ka arki wey, ma fahanti? Wuxuu isleeyahay dadkan hadday ku imaadaan meesha intaa la gaarin kan gadaashiis joogo aa dabada xabadka gelinayo, laana beentoodaa la ogaado oo beenlow haddii mar la ogaado, ma arag yaa wax kale ka sugaysa male. Wili haddan meeshii kusii adkeysanaa, haddan meeshiiyoba joogaab indha adeeg, macnaha qore caaridis waaye. Meesha wax sharci yaale maba jira. Dad masaakiin ah maaragtay oo Shingaani waa aragtay, waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, hoobiyaan lagu garaacoya meel oo amni aan ka jirin, cadaalad aan jirin, see oo qof macnaa cod, macnaha doorasho oo qof iyo cod see loogu macnaha loogu sameyn karaa?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Baydhabo in la qabsado iyo Xamar in la qabsado midee la horumarinaya hadda?
Hadda Xamaray rabaan ay madaxtooyada. Beedhow maba rabaanbo, Beedhow ma rabaan, laakiin markay qabsadaan kadib waxay leeyihiin kow Itoobiyaanku waa inuu ka baxaa. Mukhtaar Robow wuxuu la baayactamaa Shabaab ama Lafta Gareena u tagaa, labadaas.
Ya.
Ama waddanku iskaaga baxaa, Sacuudiga oo magangelyo u tagaa.
Mukhtaar Robow maxaa dhahday?
Saddex jidaa u furan asiga.
Haye.
Shabaab inuu u laabto ama Lafta Gareen inuu u laabto meesha dhulka u dhashtay inuu la heshiiyo, ama magangelyo inuu u tago Sacuudiga. Ani sidaa umalaynayo, laakiin Sacuudiga inay ka ogolaanayo inaan kale ma ogi ani.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Kaasi waxa waa Gandarshaawi oo sida xaqiiqada ma arkaysa macnihii xogo fara badan meeshaan ku soo bandhigay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayalo, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaanu kusoo gebagabayn doonaa heestii Duulasha oo dilalka Soomaalida dhex maray, macallinka lugayaama Aadan Ingiriis uu midhaha sameeyey iyo laxanka kooxda Mayland ay ku luuqaynayso. Dilalka daran ayaanu ka sheekayn doonaa. Ilaahay ha u naxariista inta xaqdarada lagu dilay inta.
Diidana doonta, doontaana diida dabcigeeda Soomaalidu dugaaleed dhagax dugaaleed